Wax la og yahay laysuma sheego. Doorashada tani marxaladihii ay soo martay iyo xaaladaha ay ku soo sugnaatay iyo meeshay ku dambaysay dhammaanteen waynu wada ognahay. Laga soo bilaabo heshiiskii September 17kii ilaa iyo June, ilaa May, bishan May inta u dhexaysa oo ah 21 bilood, doorashada tani way soo jiitamaysay. Xaqiiqdii waxyaabo badan oo ay ka mid tahay caqabado aada u ad adag oo doorashadu soo martay, Ilaah baa mahad leh, laga soo gudbay. Waxaa ka mid ahaa amni xumo joogto ah oo aada la socotaan xaaladaha ee guddiyada ee doorashada ay qabanayay ay ku sugnaayeen, amnigoodu intuu cadow lahaa oo ay soo dhex mareen oo inta badan dhibaatooyin ka soo gaartay, oo ay ka mid tahay in Baraawe hobiyaal lala dhacay doorashadii socota, oo ay ka mid tahay Hirshabeelle oo labada magaaloba ay dhibaato iyo dhimasho ka dhacday oo xildhibaano iyo dad badan ay ku dhinteen. Jubba meesha la Jowhar sidoo kaleeto waa la socotaan in qaraxyo ka dhaceen oo xubnihii u dambeeyey oo lasoo saarayey lagu qarxiyey guddiyada qaar ka mida iyagoo saaran. Caqabadaha kale oo xagga duruufaha dhaqaalaha, siyaasada isdiidiidan oo aada lugta u jiidayey dhowr iyo tobanka bilood oo intooda badan aanay raalli ka ahayn inay doorashadu qabsoonto. Waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan oo aan hadda la sheegi karin ayaan guddiyadu ay kusoo qabteen doorashada. Karti iyo wadaniyad iyo daacadnimo ayay halkaa kusoo gaartay. Guud ahaan waa la socotaan oo cid moogi ma jirto. Ilaah baa mahadle, maantay waxaynu nahay waddan dowlad leh oo humaaggii iyo gudcurkii mugdigii lagu jiray Ilaahay naga soo saaray. Xaaladaha ugu dardarnaa oo ahaa xilligii doorashadu soo dhowaatay oo aad garanaysaan in xataa hoobiyayaal lala dhacay markii lagu soo xereeyey xildhibaanadii 300 oo la rabay in la dhaariyo. Caqabadaha shahaado bixinta oo aan runtii arrimo ad adag kala kulannay oo guddigu u dhabar adeygay oo dhibaatooyin badan nagala soo mareen. Shaacintii oo sidoo kaleeto iska hor ka hor imaad in laga hor yimi oo la diido, la joojiyo in la shaaciyo. Waxyaabo badan oo aanan hadda sheegi karin oo tilmaami karin oo haddaan iminka damco inaan wado waagu inoo ku beryaayo ayaa doorashada tanu soo martay. Laakiin Ilaah baa mahad leh. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay oo runtii aad iyo aad ugu dhabar adeygay oo soo jeed badan iyo talo badan ka bixinayay sidii doorashadu ay u socon lahayd, nagu dhiirigelinayay had iyo jeer markii aanu dareenno culays badan aanu la tashanaynay. Waxaan runtii kaleeto aada ugu mahad celinayaa dad badan oo ay ka mid yihiin murashaxiintii oo aad iyo aad oo madaxweynuhu ka mid yahay oo runtii aad aan ula tashanaynay oo xaaladahu markay saasoo kaleeto caqabad aanu dareenno aanu la tashanaynay oo nagu dhiirigelinayay inay maaragtay hawsha aada u wadaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweyneyaashii gobollada oo iyaguna runtii aada uga qayb qaatay sidai ay usoo saari lahaayeen. Waxaa mudan in la sheego ciidamada qalabka sida, ama ciidamada daraawiishta ha noqoto ama ciidamada booliska ha noqote, oo iyaguna sidaasoo kale usoo dhabar adeegay iyagoo xaalad adag ku jira, aad iyo aad dadaal weyn muujiyey sidii ay maaragtay doorashadu u qabsoomi lahayd. Waxyaabo badan ama dad badan oo shacabka ka mid ah oo iyaguna sidoo kale nala soo xiriirayay oo lahaa waxaad samaysaan u dhabar adayga, waddankuna waa inuu doorasho u dhaqaaqo oo waddanku sharciyad yeesho.
Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo ay jireen gaabgaabisa, laakiin waxyaabahaas waxaa keenayay duruufaha jira oo ka badan ama caqabadaha jira oo aada u badan ayaa keenayay mararka qaarkood in waxyaaba qaarkood hakad galo.